Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Casharkeen maanta wuxuu ka bilaabanayaa xuquuqulmeyt, oo ah xaqa uu leeyahay qofka meydka ah. Wayalzimu, waxa u waajibaya, filmeyt, qofka meydka ahaa, arbacatu ashyaa, afar shay ayaa u waajibaya. Afartaas shay waa waajib inuu qofka meydkaa loo sameeyo. Kow, gusluhu, qofkii in la qasaalo; takfiinuhu, in la kafno; assalaatu calayhi, in lagu tukado; iyo dafnuhu, iyo in la aaso. Afartaas waa in loo sameeyaa. Wathnaani, labadaani, laa yuqasilaani, lama qasaalayo, walaa yusallaa calayhimaa, mana lagu tukanayo. Labadaas waa kuwee? Ashahiidu fii macrikati almushrikiin, qofkii ku shahiiday ama ku dhintay dagaal muslimiinta iyo gaalada dhex maray. Labo, assaqdu alladii lam yastahil saarikhan. Assaqdu, dhiciskii, alladii kaasoo lam yastahil, aana qaylin, saarikhan, qaylo. Yacnii qofkan wuxuu dhashay isagoo meyd ah, wax qaylaana lagama helin. Marka qofkaas waa dhicis, mana lagu tukanayo, mana la qasaalayo, sidiis ayaa loo aasaya. Wa yuqsalu, waa la qasaalayaa, almeyt, qofkii meydka waa la qasaalayaa, witran, tirees dheer ayaa loo qasaalaya. Tirees dheer maxaa loola jeedaa? Saddex mar, shan mar, toddoba mar, sidaas ayaa la dhahaa tirees dheer. Wayakuunu fii awali quslihi sidrun, qubayskiisa ugu horeeya waxaa lagu darayaa geedka la yidhaahdo sidr, oo ah geedka gobka ah. Wa fii aakhiri shayin, shayga ugu dambeeya oo qofka meydka la marinayana waxa waaye kaafuur, oo isaguna ah geed. Wa yukafan, waxaa lagu kafnayaa qofka meydkahaa, fii halaathati athwaab, saddex maro ayaa lagu kafnayaa, saddexdaa maro baydin, caddaan ah, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, khamiis iyo cimaamadna la socon. Kutubta kalena waxay qorayaan qofka dumarka ah waxaa lagu kafnayaa shan maro, halka uu qofka ninka ragga uu yahay saddex. Wa yukabaru calayhi, halkan waxaan ka galnay salaadii meydka. Wa yukabaru calayhi arbacata takbiiraat, salaadii meydka waxaa loo takbiirsanayaa afar takbiirood. Yaqra'u alfaatixa, takbiirta koowaad waxaa la akhriyayaa faatixada, bacda aluulaa, takbiirta koowaad gadaasheeda. Wa yusallii cala anabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa lagu salinayaa sala allahu calayhi wasalam, bacda thaaniya, takbiirta labaad gadaasheeda. Wayadcuu lilmeyti bacda thaalitha, meydka ayaa loo duceynayaa takbiirta saddexaad gadaasheeda. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay qofku: Allaahuma, Allahayow, haadaa kan cabduka, waa addoonkaagii, wabnu cabdayka, labadaada addoon ilmahoodii waaye. Kharaja, wuu soo baxay, min ruuxi dunyaa, adduunyada ruuxeeda ayuu ka soo baxay, yacnii adduunyadii dabaysheedii iyo hawadeedii ayuu ka soo baxay, wasicatihaa, iyo waasicnimadeedii. Wa maxbuubuhu, dadku jeclaana uu ka soo tegey, wa axibbaa'uhu, iyo dadki isaga jeclaa, fiihaa, adduunyada dhexdeeda ahaa. Ilaa dalamati alqabri, qabriga mugdigiisa ayuu soo aaday. Wamaa huwa laaqiihi, iyo wuxuu kala kulmaayo. Kaana, wuxuu ahaa isagu, yashhadu, mid qira, an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudinaysa jirin, ilaa anta, adiga maahane, waxdaka, keliya, laa shariika lak, cid kula simanna aysan jirin oo cibaadadaada kula wadaagta. Wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna, cabduka, addoonkaaga inuu yahay, iyo wa rasuuluka, rasuulkaagii. Wa anta, adiga ayaa Eebow, aclamu bihi, naga og, minaa, annaga. Halkan waxaa la yidhi ducadan ayaa lagu ducaynayaa. Inta dambe waxay leedahay wuxuu ahaa mid shahaadada qiraya: Allaahuma, Allahayow, innahu, isagu, nasala bika, xaggaaga ayuu u soo degay, wa anta khayru mansuulin bih, mid loo soo degana adaa ugu khayr badan. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday, faqiiran, mid u baahan, ilaa raxmatika, naxariistaada. Wa anta, adiguna, qaniyun, waxataa mid qani ka ah, can cadaabihi, cadaabkiisa. Yacnii inaad cadaabto Ilaahayow adigu waa qani baa ka tahay oo uma baahnid. Waqad ji'naaka, dhab ahaantii Allahayow waa kuu nimi, raaqibiina, annagoo rajaynayna, ilayka, xaggaaga, shufacaa lahu, inaan u shafeeco qaadno oo adiga kaaga shafeeco qaadno. Yacni waxaa loola jeedaa ducadan aan akhrinayno, Ilaahayow inaad naga aqbasho oo cadaabkaada ka dheerayso, raxmaddaadana u fidiso. Allaahuma, Allahayow, in kaana, hadduu yahay, muxsinan, mid wanaagsan, fasidhu, u siyaadi, ixsaanihi, wanaaggiisa. Wain kaana, hadduu yahay, musii'an, mid xun, fatajaawaz, ilaahu ka tirtir, canhu, xumaantiisa. Walaqih, ilaahu la kulansii, biraxmatika, bisababi raxmatika, raxmaddaada sababteeda ilaahu kula kulansii, ridaa'aka, raalaanshahaaga. Waqih, ilaahu ka badbaadi, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, iyo cadaabihi, cadaabkiisa. Yacni ilaahu ka badbaadi qabriga fitnadiisa iyo cadaabkiisa. Wafsax lahu, ilaah u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa. Wajaafi larda, ilaahu ka dheeray dhulka, can jambayhi, labadiisa gees. Yacni halkan waxaa loola jeedaa dhulka dhulkaa saaranaya maaha, yacni waa qabriga isagoo ku jiro ilaa u waasici ayaa loola jeedaa, oo labadiisa gees ka dheeray, hana ku ciriirin. Walaqih, ilaahu la kulmi, biraxmatika, raxmaddaada.
Bisababi raxmatika, raxmaddaada sababteeda Ilaahu kula kulmi, alamna, ammaan, min cadaabika, cadaabkaaga oo ammaan ka noqdo, xataa ilaa tabcahuhu, aa soo saarto, aaminan, xaaluu yahay mid aamin ah, ilaa jannatika, jannadaada u soo saarto. Yacni Ilaahayow ilaa jannada ka geynaysid amni ka yeel waaye, biraxmatika, raxmaddaada, yaa arxam araaximiin. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, fi raabica, takbiirta ugu dambeysa wuxuu leeyahay: Allaahuma, Allahayow, laa taxrimnaa, Ilaah hanaga hoojin, ajrahu, ajarkiisa, yacnii ajarkiisa Ilaahayow nasii ayaa loola jeedaa. Walaa tuftinaa, Ilaah hana fitneen, bacdahu, isaga gadaashiisa. Waqfir lanaa, Ilaahayow noo dhaaf annaga iyo walahu isaga, annaga isagaba Ilaahayow noo dembin dhaaf. Wayusallimu, wuu salaamo naqsanayaa, bacda raabica, takbiirta afaraad gadaasheeda. Wayudfanu, waxaa lagu aasayaa, fii laxdin, iil, mustaqbila alqibla, qiblada ujeeda. Wayusallu, waa la siibayaa, min qibali ra'sihi, xagga madaxiisa, birifqin, si tartiib ah. Halkan waxaa loola jeedaa markii laga soo saarayo naxashka oo qabriga la gelin rabo, dhanka madaxa la qabanaya, si tartiib ah ayaa looga siibayaa naxashka, oo waxaa la diidaya in madaxiisa waxyeel lasoo gaarto. Wayaquulu, wuxuu leeyahay alladii yulxiduhu, qofka iilka gelinaya: Bismiillah wa calaa millati rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Wayudjacu, wuu jiifinayaa, filqabri, qabri ayuu jiifinayaa, bacda an yucamaqa, markii la dheereeyey kadib, qaamatan, taagni, wa bastatan, iyo gacanfidin. Halkan waxaa loola jeedaa qofkii meydka ahaa qabrigiisa waxaa loo jeedinaya dhanka qiblada. Markii laga soo saarayo naxashkana si tartiib ayaa looga soo saaraya. Qofkan marka qabriga gelinaya oo iilka dhigaya wuxuu leeyahay: Bismillah wa calaa millati rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Kadib qabriga ayuu dhigaya. Intuusa qabriga dhigin laakiin qabrigu waa inuu yahay mid dherarkiisu leegyahay qof taagnidii iyo gacan fidintiis. Intuu istaago ayuu gacantiisana kor u fidinaya. Dherer intaa leeg waa inuu leeyahay qabrigu. Wa yusadaxu, waa la simayaa, alqabru, qabriga. Walaa yubnaa calayhi, ma la dhisayo. Walaa yujasasu, mana la nuuradeynayo qabriga. Yacnii qabriga waxaa laga dhigaa meel siman, dhagaxooyin yar yar ah ayaa lagu wareejinaya bes. Yacnii qabriga waxaa laga dhigaya mid siman, aan dheerayn, ee wax nuuradana aysan marsanayn. Laakiin dhisitaanka waxaa loola jeedaa qabriga in laga dhigo guri oo kale, laakiin geesihiisa haddii lagu soo wareejinayo dhagaxooyin yar yar ah, wax dhiba ma laha oo lagu garanayo si looga leexdo. Walaa ba'sa, wax dhiba ma laha, bilbukaa'i cala almeyt, qofka meydka in loo ooyo, min gayri nuuxin, oo intaasoo wax qaylaa la socon, walaa shaqi jaybin, dharkana la jeexjeexin. Wa yucazaa, waa loo tacsiyeenayaa, ahluhu, meydka ahlkiisii, ilaa 3 ayaam, 3 maalmood ayaa loo tacsiyeenayaa, min dafnihi, aasitaankiisa laga joogo. Walaa yudfanu, lagu aasi maayo, ithnaani, labo, fii qabrin, hal qabri laba qof lagu aasi maayo, ilaa xaajatan, inay baahi keenta maahane. Ma bannaana laba qof in hal qabri lagu aaso haddii aysan baahi keenin. Halka waxaa noogu soo dhammaaday Kitaabu Salaah. Waxaa rajeynayaa inaa fahantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.